Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa daafuray howlo shaqo ah oo qashinka looga saarayo masrada Muqdisho. Axmed Cumar Mooye ayaa inoo waramaya.
Qalabkan cusub oo ay keentay shirkadda Albayrak ee ka howlgasha dekada magaalada Muqdisho ayaa waxaa daahfuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxaa goobjoog ahaa daafurka wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Marin Aweys Jaamac, maareeyaha dekada ee shirkadda Albayrak, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Qalabkan ayaa ah mid muhiimad gaar u leh dekada Muqdisho, taas oo maraakiibta xamuulka ah ee tankooda uu aada u weyn yahay ay kusoo xiran karaan, islamarkaana daqliyo xoog leh ay kasoo xaroon doonaan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha dekada ee shirkadda Albayrak, Sami Oran. Waxa uu sheegay in ay bilaabi doonaan nidaamkan carasaarka ee dekadda.
Tarama sisteminin çalışmasını başlatıyoruz.
Waxaan bilaabi doonaa sistamka carasaaridda ee dekedda.
Tarama çalışması kapsamında
Intay socoto shaqada carasaaridda,
arkamda gördüğünüz pompa sistemi tarafından
sistamka ujeedaan ee gadaal nooga muuqda
ve yanda gördüğünüz borular vasıtasıyla
tubooyinka aad ku aragteen geesaha
saatte yaklaşık 900 metreküp,
saacaddii wuxuu soo saaraa 900 mitir cube oo cara ah.
Günde yaklaşık 7000 metreküp kumu
Maalintii 7000 oo cara ah
liman dışına atacağız.
Dekedda dhinaceeda kale ayaan kaga gedinaynaa.
Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Maryan Aweys Jaamac, ayaa sheegtay in ay hadda gacanta ku hayaan nidaamkii lagu maamuli lahaa jihaynta maraakiibta kusoo xirta dekada Muqdisho iyo sidii loo mideyn lahaa dekedaha dalka.
Haddana waxaan rajaynaynaa in sistamkii maaliyadda lagu maareynayay, qaabkii maraakiibta markay soo xiranayeen lagu maareynayay, inaan runtii aan gacanta ku hayno. Ummadda Soomaaliyeedna runtii ay u diyaargaroobaan inaan dib u dhiska waddankeenna qayb ay ka noqoto. Dekadda Muqdishona runtii waa ka qayb inay runtii ay noqoto sida warbixinta aad ku dhagaysanayso. Dakhligeenna iyo dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay dekadda Muqdisho iyo dekadaha kale ee Soomaaliya ku yaalla inaan horumarino.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in maanta ay daahfuraan qalabkan carasaarka ee dekada Muqdisho.
Runaantii maanta farxad weyn bay noo tahay inaynu daah furno barnaamijka carasaarka iyo qashinsaarka dekedda Muqdisho, oo aanu ilaa intii xukuumaddu dhalatay ahayd howlaha ugu waaweyn ee hor yaallay wasaaradda dekedaha, barnaamijkeedana ugu muhiimsanaa in dekedda laga saaro qashinka, laga saaro carrada istuushay, si ay u suurto gasho in maraakiibtu ay ku soo xidhan karaan, weliba maraakiib xamuul culus sida ay iman karaan. Xamuulka oo dee dhaqaale badan inay naga soo gelayo dalka, wax tar weyn u leh, mar dhowna wixii la dhoofinayo u suurtoobi karaa inaynu maraakiib qaadistoodu culus tahay oo ballaadhan ay ku soo xidhan karaan.
Qalabkan casriga ah ee maanta la daahfuray ayaa loo diyaariyey shaqaalo loo tababaray bixinta maraakiibtii ku burburay dhowr iyo 20 sano ka hor biyaha dekada magaalada Muqdisho. Axmed Cumar, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.